Dibadbax si nabadgelyo ah ku dhacay oo looga soo horjeedo in xukuumadda Somaliland ay shirkad ajnabiya ay ku wareejiso wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay ayaa warkani magaalada Berbera inooga soo diray.
Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera oo saaka iyagu iskood isku soo abaabulay ayaa waxa ay diidmo cad ka muujiyeen amaba ay dareenkooda ku muujiyeen inaanay marnaba aqbalayn in warshadda korontada ee Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay, kuwaas oo ganacsi ahaan ugu shaqaysan doona. Waxaanay saaka dhallinyaradaasi oo aad u tiro badan isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo qaarkood ku qaylinayay dooni mayno shirkad ganacsi oo lagu wareejiyo warshadda leydhka ee magaalada Berbera. Waxaa iyaguna dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah shacbiweynaha reer Berbera oo isugu jira waxgarad, waayeel iyo dhallinyaro, kuwaasoo dhammaantood sidii ay horeba u sheegeen si weyn uga soo horjeeda in warshadda leydhka ee Berbera shirkad ganacsi lagu wareejiyo.
Ayaa inaan warshadii lagu wareejinaya ninka lacagta sita muxuu nooga jeedaa? Uu intaana una siiyo intaanu laydhba noogu sheega. Waxaanu leenahay anigu laydhkaa khalad baan u aragnaa. Khalad baan u aragnaa. Nin lacag sitaa hadduu wax keenaya bishinaa
Leyrka gacanta ku hayso oo aanay u dhiibin shaksi gaara oo si allaale sidii doonaa dhowto dadka kule tacriifadda waa kordhinaya oo sheegta. Markaa dawladda hadday gacanta ku haynayso ha ku hayso, haddii kalena wax ka jiraa ma jiraan.
Ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil, haddaan ra'yigayga ka dhiibanno warshaddaa leerhka la wareejiyey, waxaan horta xukuumadda aan weydiin lahayn: madaxweyne, wasiirayaal, ma annagu danta caamka ama waxaan u dooran shakhsi mise idinkaan idin dooranay? Danta Berbera waxaana aad noo ballan qaadeen inaa idinku ka shaqaynaysaan oo leyrhka Berbera 0.5 lagu garaaci doono, laakiinse iyadoo dekadu kabaysay oo haamuhu kabayeen oo dowladda hoose kabaysay, maanta bareefad aanu ku wareejinno annaga nama qabato. Rag faa'iido ka doonaya, rag faa'iido ka doonaya oo doonaya inay faa'iido ka helaan. Annagu madaxweyne, annagu madaxweyne.
Laga dhigay haddaanu nahay dadweynaha ku nool magaalada Berbera ayaanu u sheegaynaa dadka. Berritana wuxuu odhanayaa dee shamiitadii baan qaadanaya maanta markuu qaatay leyrhkii yaa.
Madaxweynaha waxaa madaxweyne ma karti maantana bareefad aad maalintii aan codka ku siina aad tiri waana idinka jebinayaa, taa ma ogolaan doono marnaba haddaanay gobolka Saaxil iyo dhallinyaro iyo dadku waxaanu leenahay oo ah bareefad ma ogolin. Waxaanu leenahay haddaydu ka bixin weydaan lacagtaa dawladda hoose iyo degedda leerhku annagaa shidi doona magaalada Berbera.
Bere waxaanu leenahay ma ogolaanayno shamiintada iyo in go' lagu qaado iyo laydhka wax go' lagu qaado ka weyn mana yeelayno. Wakaaladda biyahana inay sideeda ahaato oo ay dowligeeda ahaataa baanu doonaynaa.
Arrintan waan ka soo horjeednaa haddaan reer Berbera. Sababtaan ka soo horjeednaa waxay tahay meeshii dawladdu wadi kari weyday, ee dawlad dhaqaajin kari weyday, ee jebin kari weyday, afar oday oo aan ganacsato ahayn oo aan lacag lahayn oo meel lagu yaqaana aanay jirin in la yidhahdo way la wareegayaan maanta, inay jebiyaan ha u fadhiin. Sababtoo ah ganacsato maaha, lacag ma haystaan, iyagoo aan garanayno hebel iyo hebel ay yihiin, in la yidhahdo maanta leerhkii magaalada la wareegayaan arrin macquula maaha.
Laydhka walaa biyaha walaa shamiitada sheegaan maaya amshi waxbana kama jiraan. Wax allaala wixii halkaa ka dhacana dadkaale waxaasaanu qabanaynaa, hayuun baa dhibaatada geysanaya. Shaqsi baan oo anigaa ugu miciin liito, wallahi inaan ogolayn maan kudhi walaa laydh walaa biyo midna in lagu wareejiyo shicib. Dowladdaasi inay gacanta noogu haystaa baan doonaya, aan jeclay. Wixii kale soo dhaafuna waxa weeyaan wixii dhacawn ayakun baa geystay, waa la qabsaday. Wallaahi dhibaato qoriga dhagaxa u horreeya la turaya anigaa koowa.
Waxaanu doonaynaa in ay dawladdu gacanta mana ogolin shicib taaqaabsada waaxaha dawladda.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Anigoo ka mid ah dadka reer Berbera, waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa warshadda leyrhka Ee lagu wareejiyey dadka shakhsiyaadka gaarka ee weliba kootada looga dhigay, la yidhi iyaga cidaan ahayn ma warshad leyrhka ma samayn karto magaalada. Waxaan leeyahay dawladdu iyadii baa leyrhka jibin kari weyday, mana shicib oo lacag doonaya leyrhka inaga jibinaya reer Berbera. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaa haddaanu nahay shicibka Berbera, waanaanu ka xunnahay 100% in hantida qaranka ee magaalada maalinba meel la iibiyo. Iminkana dee waxaa ku hadhay wakaaladda biyaha, wakaaladda biyahana cidaa lasoo siiyaan leeyahay madaxweynaha.
Leydh baa la wareejinaya. Baahi keentay in leydh la wareejiyo oo gobolka ka jirta inay jirin. Waxaan u aragnaa arrinkaas inuu yahay arrin la soo qaato oo muraad oo dad gaari wataan, hanti ummadeedoo waayir loo xadhig loo wax walba lena nin shibil oo lugaynaya laguma wareejiyo. Waxaan u sheegaynaa ciddii wadda arrinkaa leydhka ee leydh baa inaanu aragnaa anagu arrin qalada. Cid noo soo wadaanaa jiro kootadii horean ku jiray mid ka sii daran in lagu soo wado gobolka.
Waad ogtiinoo hantii ummadda ka dhexaysay ayaa waxa gacanta loo geliyay dad shiciba, oo waxaa la maraya maanta warshadii leedhka shamiitadii baa la iskala yimi, tii dadka ka dhexaysay ayaa dad shacab lagu wareejinaya. Annagoo arrinkaa ma ogolin maanta, kumanana taageertanin, arrinkaa waan ku dhaleecaynaa. Dad aan aqoon u lahayn Berbera Power Service marka dad shicbi lagu wareejiyo, annaga marka horeba boqolaal doolar naga qaadi jirin, kuwana maxay ka dhigayaan?
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli warshaddii leydhka ee magaalada Berbera ay xukuumadda Somaliland ku wareejisay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasi oo lagu magacaabo Tayo Energy. Waxaana ilaa maalintii lagu wareejiyey warshadda tan leydhka Berbera shirkaddan ganacsiga ah qayladhaani ay ka soo baxaysay guud ahaan shacabka reer Berbera, balse xukuumadda Somaliland oo iyadu warshaddan hore u wareejisay ayaan dheg jalaq u siinin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Inaga jibinaya reer Berbera. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaa haddaanu nahay shicibka Berbera, waanaanu ka xunnahay 100% in hantida qaranka ee magaalada maalinba meel la iibiyo. Iminkana dee waxaa ku hadhay wakaaladda biyaha, wakaaladda biyahana cidaa lasoo siiyaan leeyahay madaxweynaha.
Leydh baa la wareejinaya. Baahi keentay in leydh la wareejiyo oo gobolka ka jirta inay jirin. Waxaan u aragnaa arrinkaas inuu yahay arrin la soo qaato oo muraad oo dad gaari wataan, hanti ummadeedoo waayir loo xadhig loo wax walba lena nin shibil oo lugaynaya laguma wareejiyo. Waxaan u sheegaynaa ciddii wadda arrinkaa leydhka ee leydh baa la wareejinaya inaanu aragnaa anagu arrin qalada. Cid noo soo wadaanaa jiro kootadii horean ku jiray mid ka sii daran in lagu soo wado gobolka.
Waad ogtiinoo hantii ummadda ka dhexaysay ayaa waxa gacanta loo geliyay dad shiciba, oo waxaa la maraya maanta warshadii leedhka shamiitadii baa la iskala yimi, tii dadka ka dhexaysay ayaa dad shacab lagu wareejinaya. Annagoo arrinkaa ma ogolin maanta, kumanana taageertanin, arrinkaa waan ku dhaleecaynaa. Dad aan aqoon u lahayn Berbera Power Service marka dad shicbi lagu wareejiyo, annaga marka horeba boqolaal doolar naga qaadi jirin, kuwana maxay ka dhigayaan?
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli warshaddii leydhka ee magaalada Berbera ay xukuumadda Somaliland ku wareejisay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasi oo lagu magacaabo Tayo Energy. Waxaana ilaa maalintii lagu wareejiyey warshadda tan leydhka Berbera shirkaddan ganacsiga ah qayladhaani ay ka soo baxaysay guud ahaan shacabka reer Berbera, balse xukuumadda Somaliland oo iyadu warshaddan hore u wareejisay ayaan dheg jalaq u siinin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.